Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Team Salman Khan waa ila soo xiriireen, sawirkaas ayay soo direen. Odaga stylish ee dhexdiisa dabcan yariis tahay, kaaliska arag soo u labiseen, saluuga saxda ahay waa ay qabseen. Waxay ustaado maalinle odaga markuu dooxa joogay uusaha u aataa garaashis, waxay ka dhaheen Shaaruqaana kasoo dhigeen, kaamarada dhinac gees kaga qabteen, dhinac kaga qabteen. Haddii ceebtaada la waxay dhaheen qof walba ceebtiisa waa lasoo bandhigi karaa, laakiin odaga waa diyaarsan yahay. Saa darteed waxay dhaheen marka bandhigii Dabangg Tour waxaa ku ciyaareen team Shaaruqan oo dhinaca PR ka qaabilsanaa sawiradaas iyo muuqaalkaas soo bandhigeen. Anyhow, waxay ahaataba Salman Khan anigu waa ku dhamaaday. Sawiradaasna fake ma ahayn, wax jiray ahaayeen. Odaga fariinteeda maa gaarto ma ogi. Hadda waaba kana ninkan slim isku soo dhigo, odagii caato muxuu sameeyey niman yahow? Laakiin maalin markii uu joogay xafladii uusa ahay, hadda waa kana Salman Khan oo buuka buuko diyaarsana ujeedaa, slim ah. Halkaas markay joogto Dubai muxuu u tagay odaga asiga iyo Shaaruqana saxab socdaan. Meeshan waxaa daah laga furay VIP opening. Waxaa jirta Natural History Museum Abu Dhabi, madxafka taariikhiga ee dabiiciga Abu Dhabi ayaa daaha laga rogaa. Saa darteed marka Salman Khan iyo Shaaruqan waxay kamid yihiin shakhsiyaadka ee dabcan boqortooyada aaraada Imaaraadka ee dabcan Carabta ee casuumeen maamulka. Public opening ayaa jira, saaxiibayaal, maalinta berita ah oo Sabdiga 22-ka November taariikhda tahay. Saa darteed labada mega star ayaa loo wacay. Waaba kanaa sawirka ila fiiriya Salman Khan hadda suu u labisan yahay, kaaliska arag. Uuse intuu geynay mise bac soo gashta ninka. Intaas waa iyo kaftan, laakiin asii Shaaruqan labadaba stylish oo saa ujeediin. Sawirka horena gooni u ahaa, sawirkan waa kan labada isla socdaan, Middle East ay joogaan, weliba dhankaas Abu Dhabi, madxafkaas taariikhiga dabcan ka qayb galayaan furitaankiisa. Waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka caanka celebrityga ee goobta lagu casuumay ay imaan doonaan inay dabcan waxyaabaha taariikhiga daha ka rogaan. Saa darteed marka labadaba waxay marti u yihiin reer Imaaraad ay marti u yihiin. Weliba dabcan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa madxafka mid kamid a kuwa ugu qadiimsan ee Imaaraadka ku yaalo, oo sidoo kale waxyaaba taariikhi lagu soo bandhigo. Beesa milgiya meeshaan lacagaa shaqeynaysa. Labada waa kana waa duuleen, Imaaraadka la geeyay. Maalin laxdaa Sacuudi Carabiya u kala kacshan waa ka warqabnaa. Markii ay joogeen Joy Forum Sacuudiya tageen, boqortooyo tartiibtooda waa soo qaraabtay nimankan. Haddana waa kana waxay joogaan Abu Dhabi ay joogaan oo lagu wacay meeshaaseeto inay ka qayb galaan madxafkaaseeto qaranka ee dabiiciga taariikhiga waxyaabaha yaallo Abu Dhabi dah laga furayo ayay joogi doonaan. Laakiin muhiimadda maxay ahayd? Salmaan Khan siduu isku soo yareeyay, kaali iska arag, iska soo dhigay, ninka waa isoo qoray, waa kaas idinkaas kusoo wareejiyay. Odaga Saluu wuxuu leeyahay maanta cimaamadeeda u baahane, ana cimaamadan waa kugu tuuray, raalli ah. Maalin laweedna markaan ku galaya Salmaan kala ahayd, nin kale ahayd, maantana Salmaan Khaanki la yaqaanaa tahay waa soo habeeyay. Soo dhawaada. Marka haddaa aaminaysa, haddaa diidaysa, idinka waa, laakiin waa aamine. Salmaan waa kana, waa isoo shub, waana qurux badan, si stylish oo ku imaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Masti, waa lagu kala cararay, laba xidiga siiyeen qolooyin criticska ah. Director Milind Safari wuu soo booday, wuxuu dhahay weligeedba filimada oo sexy comedyga, shactirada iyo waxaas ku dhex jiray iyo iska dawareegii lugoysmada ah oo dumarka la qiyaamaya waxaas iyo wuxuu dhahay qolooyin critics weligood ma aysan jecleen Masti koowaad, labaad, saddexaad kulli ayagoo dhahan, wuxuu dhahay two star, one star ay gadmaayeen. Kanna wuxuu dhahay wuu gadmi doonaa ee dadka, wuxuu dhahay yaa laga celin shaleemada. Laakiin hadda saaxiiba Milind Safari anaga waxaa aragnaa soo qaadanayna calaa taxal Masti two star la siiyey. Saddexdii dhibanayaasha ahaayeen, Amar oo Deshmukh matalaya, Prem oo Aftaab iyo Meet oo Vivek Oberoi ah, waa saddexdii kala darnaay. Markaan UK ku nool yihiin. Amar wuxuu ka shaqeeyaa dabcan meel oo carwo zoo ayuu ka shaqeeyaa, xayawaanaadka waxaas lagu hayo. Prem waa dhakhtar asigana. Meetna wuxuu ka shaqeeyaa automobile industry, dhanka warshada gawaarida casriga soo saarto. Saddexdaba waa kulmayaan, waa iswareysanayaan, warhaya muddaan iskin dambeys xaalkeena sida waa nin kastaba gabadha u dhaxdo. Gabdhaha lagu kala Elnaaz Nouri iyo Ruhi Singh iyo Shreya Sharma u kala dhaxaan. Nin walba nin kale wuxuu u sheegaa saa iga tagteen aan weli qof kastaba noloshayda guur kuma faraxsan uu leeyahay xaalado kala duwan awgeed. Sidaa darteed waxay ka qayb qaadanayaan xafladda 10aad ee guurka u dabaaldegaa sanad guurada 10aad ee dabcan Kamraj Arshad Warsi ah iyo Maneka Nargis Fakhri u dabaaldegaan sanad guurada 10aad ee arooskooda ay tagaan. Saddexdan goysmada badan markii ay meesha tagaan waxayba arkayaanba Kamraj wuxuu jecel fara badan u qabaa xaaskiisa. Saa darteed waxay leeyihin marka ninkan Kamraj ah Anjalna waxa uu ka maseersan tahay sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka Kamraj maya, macnaha waxaan ka wada ku celisho, waxay arkayaan Arshad Warsi siduu jecelkiisa u jecel yahay ayaa saddexda gabdhood ee saddexdan lagoysma u dhaxaa markay meesha arkaan ka maseeran. Waxay leeyihin waryaada, saaxiibkiin waa ujeedin 10 sano nolol guur farxad ku jiraa, idinkane farxad idinkama helna, se wax u jiraan? Saa darteed marka saaxiibadan waxay bilaabayaan inay soo bandhigaan Kamraajka naftarkiisaba inuu xariif uu yahay oo xariif aan caadiyan uu yahay, 10 gabdhood saaxiib leeyahay. Kadib waxay ku wargelinayaan xaaskiisii Maneka Nargis Fakhri ay ku dirayaan, arrinkiiya halaabayso. Maneka waxay ogaanaysaa ay la safanaysaa gabdhaha kale. Kamraaj waxaa Arshad Warsi dhibaata loo geysanaa, asigana wuxuu go-aan ku gaaraa saddexda inuu baxar gelsho. Saasa lasaga daba wareegaa. Marka conceptiga meesha ku jirta waxaa waaye Arshad Warsi kusoo kordha filimka door muhiima ku leh oo nagala qarna, laakiin filimka lagu ogaana Farxaduu ku nool yahay. Saa darteed gabdhii gabadha u dhaxo narjistiga farxaday ku nool yihiin. Saddexda gabdhood kale ka masira nimankan xilisaana idinkana noo wareerisay, ninkan saan u fiican yahay, ninkii daba dhiganana soo qarxinaya, asigana ayagoo daba dhigana, waa la iska daba wareegaa. Marka filimka, marka sheekada conceptiga ugu dhawaa, laakiin meesha maxaa ka maqan? Emotiona ka maqan. Midda kale, straight markaa hore ka daawatidba Masti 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 wax kugu soo dhac hore u daawatay, waxaa leedahay kan iga wadaa leedahay, laakiin luqaafadii iyo sidoo kale goosmada waa ka buuxaan. Waxaa leeyahay dabcan Milap Zaveri kale directornimadiis is okay. Dhinaca positive side waxay tahay goobaha lagu duubaa qurux badan yihiin. Sheekada dabcan waa straight, toosa loo adaa, laalaab iyo ma jirto. Sidoo kaleetana shactiro fiicanna wuu leeyahay. Waxyaabaha filimka dilaa waxaa kamid ah heesaha horta aad u liitaan, shactirada iyo jokes kaftankana waa laga badbadshay. Sidoo kaleetana waxaa dabcan waxyaabaha kale ee dilaya kamid ah, saaxiibayaal, filimka twist and turn qayaano badan male, inkastoo ultimada the way filimka uu ku dhamaanay aad u fiican yahay. Wax kastoo predictable waa la fahmi karaa. Masti 4 waxaa leeyahay marka wax cusub ma lagu arkaayo, waxyaabihii hore lagu arki jiraa ku jiraan. Intaasoo actoraa isugu keenay filimka, yaa qaatay doorka ugu fiican? Deshmukha qaatay door, wuxuu qaatay innaba aanan caadi ahayn. Vivek Oberoi asigana kaalintii si fiican uu qaatay. Aftaab asna kama liito. Saddexdoo ma kala dhacaan, laakiin haddii la dhaho hala kala hormariyo, Deshmukha ugu horeeya, Viveka ku xigo, Aftaab ugu dambeeya dhanka jilinka. Saddexda gabdhood kaalimahooda qaateen. Waxaa laakiin filimka dabcan doorka ugu shactirada badan qaatay Tushar Kapoor oo door shactiro badan ku leh oo filimka aad u camiray. Arshad Warsi isagana kaalin fiican uu qaato filimka, ragga saameynta loo ku jiraa. Genelia Deshmukh oo kale muuqaal yaroo kooban ee leeda ayadan aad kuu soo jiidanaysa, saaxiibayaal. Isku soo waduu marka Masti waxaa leeyahay wixii hore loo arki jira waaye. Tan waxay ka dhigan tahay magaalka ma anfici doono. Box office-kan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ku adkaan doontaa ganacsan inuu sameeyo iyadoo aan promotion badan loo sameyn, sheekada strong aanan ahayn. Lama oga haddii la kan taxanuhu iskaan hala daawado waa gooni, laakiin hadda wax badan oo naf leh filimkan lagama suganayo sida lasoo daawacay, aqyaari. Markaan waxaan soo qaadanaa De De Pyaar De 2. Ajay Devgan hogaamiyey hal toddobaad filimkiisa dhamaystay ganacsiga uu sameeyey sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso 47 karoor bar ayuu keenay toddobaadkiisa koowaad. Box Office India waxay leeyihiin waa low collection. Weliba maalinka ugu dambeeya toddobaadka Khamiistii wuxuu keenay 2.75 karoor. Saa darteed filimkan wuxuu ganacsi ahaan ka liitaabo qaybtii koowaad De De Pyaar De oo 2019 la daawaday oo toddobaadkii koowaad 55 karoor keenay, meeshaas oo laga fahmi karo in 8 karoor uu ka hooseeyo part one. Filimkan waxaa aad ugu fiicnaa inuu 60 karoor keeno. Saa darteed hadda Box Office India waxay leeyihiin fursad badan mashruucan ma haysto, wayna ku adagtay xitaa 100 karoor filimka inuu gaaro, waa impossible ay dhaheen. Waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan fashilkiisa lagu qaadanaa De De Pyaar De 2, 30 iyo 47 karoor iyo barowna keena toddobaadka koowaad, sidaan kasoo xigan karno shabakada caanka ee lagu magacaabo Box Office India. Sidoo kaleetana filimkan, saaxiibal, waxay kaga dhigan tahay Devgan inuu joojiyo waa sequelkan wax fresh waqtiga geli meesha 4 bil, 5 film, 5 bil waxaan duubi lahayd, waxaa ku dhaanta new content cusub sameey. Dhinaca kale markii aan firno shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk, dhankooda waxay leeyihiin 51 karoor filimkan soo xaray lacagta nadiifka ah. Box Office India waxay 47 karoor bar, waa la aqbali karaa, farqi weyn uma dhexeeyo. Sidoo kale gross money waxay dhaheen ku dhawaad 57 karoor oo keene. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 16 karoor ay dhaheen. Worldwide gross wuxuu soo xaray 73 karoor, sidaan kasoo xigan karno shabakada caanka ee Box Office India iyo Sacnilk. Markaa 73 karoor ayuu worldwide gross keenay sida Sacnilk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale shabakada T2B waxaan kasoo xiganaynaa 10-ka filim ee taariikh ahaan ugu lacagta badan ay soo qaateen all time. Waxay dhaheen South Indian highest grossers, kadib markii Kantara 851 karoor ganacsigiisa uu ka tilaabay, una egtahay meeshaas inuu ku istaagi doono worldwide gross. Haddaba Kantara wuxuu noqday taariikhda filimka dabcan shanaad ee ugu lacagta badan ee Koonfur Hindi iska leeyihiin markii worldwide gross. Waxaa ka badan Bahubali 2 oo soo xareeyay 1810 karoor, Pushpa 2 asigana soo xareeyay 1775 karoor, RR oo keena 1290 karoor, KGF Chapter 2 oo soo xareeyay 1233 karoor dibad iyo dala laga hadlaa iyo meel kasta oo laga daawaday, Kalki oo asigana soo xareeyay, saaxiibyaal, 1061 karoor iyo bar. Shantaas filmna ka badan oo kun kun karoor ka tilaabeen, halka markii la fiiriyay Kantara uu soo xareeyay 851 karoor. 2.0 wuxuu keenay 709 karoor, Salaar wuxuu keenay 630 karoor, Jailer wuxuu soo xareeyay 606 karoor, Bahubali wuxuu keenay 605 karoor, Leo wuxuu soo xareeyay 600 karoor, Coolie wuxuu keenay 519 karoor, Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay 495 karoor, The Greatest of All Time GOAT wuxuu soo xareeyay 454 karoor, Devara Part 1 wuxuu keenay 450 karoor, Saaho wuxuu keenay 435 karoor, Vikram wuxuu soo xareeyay 417 karoor, Kantara qaybtii koowaad wuxuu keenay 401 karoor iyo bar ayuu keenay, Adipurush 397 karoor, Pushpa wuxuu keenay 360 karoor, Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay 338.85 karoor, Amaran wuxuu soo xareeyay 330 karoor, Mahavatar Narasimha wuxuu keenay 325 karoor, Lokesh Chapter 1 waa taariikhda filimka Malayalam iska leeyihiin ee ugu lacagta badan, 300 karoorna gaar, wuxuu keenay 301 karoor iyo bar ayuu keenay. Bigil asna wuxuu keenay 300 karoor.
Farzi wuxuu keenay 301 crore. OG ama they call him OG 300 crore wax yar uu ku seegay, 298 crore iyo bar ayuu keenay. Intaas naga badan marka, saaxiib yaal, koonfur aan dhex dabaalanaynin. Ninkii Sayid Khan ahaa, subxaan Allah, yo ninkan waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, Muslim waa reer Khan. Aniga waa la yaabay, maalin lowd hooyadiisa dhimatay, hadda waaba kana mandar uu joogaaba, balaay balaay, cunugiisa iyo xaaskiisa la socdaan. Wuxuuba samaysanayaaba adduunyo aan caadi ahayn, ducuu ku jiraa, macnaha anniversary u tahaba 20 sano oo familkan ay wada nool yihiin. Subxaan Allah, waciyaadu billah, anaa kan dhahna waa sababta nin Muslim waaye. Haddana waa kana waa soo uunsiyaystay, mandaruuba joogaa, asiga iyo islaantiisa isla socdaan. Weliba meel lagu magacaaba Shirdi Sai Baba Temple uu tagay, xaaskiisa Malayka la socoto, cunugiisa, cunuga arags uu qeyraysan yahay. Subxaan Allah, walle waaya, walle waaya, meesha la tagay iyo waxa lasoo sameynaya anaa yaab. Hadda waa kan arag, waxaa loo hugiyeyba shaal oo shaal hinduwa loo hugiyey oo shaalka oo mandarku ay qaataane. Maamadii waxaa la socota xaaskiisa, cunugiisa gacmuhu isku laabtay, odagan kale waa la socdaa. Wala yaabaa jiro, waa sanad guridii 20aad. Waxaa le familka u dabaaldegaan, farxadda ay ku wada nool yihiin, meeshaasay kasoo tageen ee soo barakeysteen. War baraka ma jirto, baraka barada baraka ma jirto. Wallahi Sayid Khana waa khasaartay. Sanjay Khana aabihiis ah yarkan waxaa Bollywoodka waa shaqaysan waaye, meeshaanuu ka dhacay inuu kan shaqa maa u taala, meeshaanuu joogaaba waa adios, waa kan wax uu haayo male. Dhinaca kale, saaxiib reer Kapoor waa soo laabteen, waxay soo bandhigeen promo innaba caadi ahayn oo dhammaan familka ay kasoo wada muuqdeen. Dining with Kapoors, alla Kapoor la cuntay ama la cashay ama la qaday ayay ku taalaa. Promo lasoo bandhigay, barnaamijka Netflix laga daawan doonaa. Wax kasta Ranbir Kapoor ha dhihin, Cadar Jain yarka iyo Cadar Jain ku jira, Kareena Kapoor, wax walba cid dhinac kasoo wada muuqa, Saif Cali Khan, adiga Kapoor gabdho dhaleen iyo wiilashoodii iyo familkii kulli iyo extended family ballaaran waa, saaxiibayaal. Waxaana lagu soo aadinayaa, saaxiibada qiimaha badan, xilli Raj Kapoor ay noqonayso anniversaries ama sanad guriisa December dabcan dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Documentarygan la daawan doonaa, 61 daqiiqo documentarygan ayuu soconaa. Netflix ayaan lasoo geliyay 21-ka bisha November, xalaa lasoo geliyo ama maanta lasoo geliyo, saaxiibayaal. Promo laga soo bandhigay Kareena Kapoor, Ranbir Kapoor, Saif Cali Khan, Randhir Kapoor, Neetu Kapoor, Riddhima Kapoor, Sahni, Agastya Nanda, Armaan Jain, Cadar Jain, Raj Kapoor. Micnaha gabdhihii Kapoor ilmihii dhaleen xataa waa ku jiraa meeshaan, cid ka maqan male. Meesha lagu baashaalay barnaamijkan iska kaftan baashaal u ahay. Marka muhiimad male, laakiin trend sameynaa soo qaaday reer Kapoor inta isku imaadeen barnaamijkaas ee duubanaan soo qaadanin. Akhyaari, saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.